Shirkadda Dahabshiil Group ayaa magaalada Buuhoodle maanta ka daahfurtay xafiiska cusub ee Micro Dahab Bank oo ay shirkaddu ku yeelan doonto magaaladaasi. Micro Dahab ayaa ah bangi si weyn u maalgelin doona ganacsatada yaryar iyo sidoo kale kuwa dhexe. Haddaba munaasabadii ballaarneed ee loogu dabaaldegayey daahfurka xafiiskaasi cusub ee Micro Dahab Bank Buuhoodle ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Dahabshiil Group iyo Micro Dahab, ganacsato, culimaaudiin, madax dhaqameedyo, bulshada qeybeeda kala duwan, dhalinyaro haldoor, mas-uuliyiinta jaamacadaha, mas-uuliyiin ka socota ururada rayidka iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdicasiis Ismaaciil Garaad Soofe oo ah maamulaha guud ee Dahabshiil Group ee Buuhoodle iyo sidoo kale iyo madaxa maalgelinta Micro Dahab Buuhoodle Axmed Maxamed. Dhammaantoodna waxay ka hadleen barnaamijkani faa'iidada uu leeyahay dadka deegaanka.
Xafladdan sidii laga dhawaajiyey waxay maaragtay ku saabsan tahay maalgelinta ama soft projectiska fudfudud, runtii microfinancial ganacsiga iyo wax kastoo adeega oo danoo duruufa inaanay qofka ka xidhmin, ay u suuro gasho intuu ku wareegi lahaa maaragtay waxaasaan doonayaadoo iga xidhmay, inuu intuu kalsoonidiisa iyo qiimihiisa iyo dadnimadiisa qofku isticmaalo uu maaragtay la soo xidhiidho bangiga, wixii uu doonayana shuruudaha loo dhigay intuu waafaqo, iyadaan culays ku ahayn oo mar laga wada rabin inuu maaragtay fushado.
Waxyaalaha la maalgelin doono waxaa ka mid ah, iyagoo badan haddii aan tusaale soo qaato, waxaa ka mid ah waxyaalaha dhowrka qodob ku qoran ee boodhka halkaa taagan. Waxaa ka mid ah xoolihii oo kale in la maalgeliyo, beeraleydii yaryarayd oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah ganacsiyadii yararaay oo kale. Xitaa waxaa ka mid ah qofka oo loo maalgelin doonaa ardaydii iskuulaadka dhiganaysa oo kale, kombiyuutaradii sida laptopyadii oo kale, oo hadhow qofka marka loo maalgeliyo uu ku bixin doono installation ama waxa loo yaqaan hafto.
Bangigan wuxuu ka mid yahay Dahabshiil Group. Dahabshiil Group wuxuu ka kooban yahay ilaa lix qaybood. Hoodle waa qaybta saddexaad ee hadda soo gaadha. Runtii marka la arko bulshadu siday baahi ugu qabto, siday ugu xidhan tahay, siday ugu baraarujsan tahay horumarka, ayaa waxaan filayaa bangiyada iyo inta kalena inuu ku soo darsami doonaan. Bangigan runtii qaybtan waxaa la aasaasay 2014-ka horaantiisii, markii la arkay baahida ay u qabaan bulshada. Waxaa jirta bulshada bangigii weynaa ee qaybtii waaweyneed qayb aan qaadan karin oo u baahan qayb yar in loo kobciyo ganacsigoodii oo aan shuruudaha waaweyn aan ka soo bixi karin. Sidaa darteed ayaa qaybtan waxaa loo aasaasay si ay uga faa'iidaystaan dhallinyarada oo aad iyo aad haddeer jaamacadaha uga soo baxaysa. Waxaa laga yaabaa jaamacaddan jaamacadaha ku yaalla Buuhoodle sanadkiiba intaasoo dhallinyara inay ka soo baxaan oo qayb fikriyo ganacsi haystaan, qayb wax u bilooban yihiin, qayb doonaya inay horumar sii gaarhaan. Haddii aan ardaygii maanta soo qalinjabiyey wixii yaraa faraha ku hayay wax yaroo lagu kaabo hadduusan helin, wuu hii kacaya oo waxaa laga yaaba magaalada inuu iskaga naco, iska tago, ama niyadiisii uu diladu hayay intuu ka tago uu suuqa dhinac ka galo. Marka Micro Dahab iyadoo halkaa ka duulayso ayaa waxay samaysay inay dhallinyarada ganacsigii ree ay hayeen inay wax ugu kaabaan.
Intaas kadibna marti sharaftii kala duwaneed ee halkaasi ka soo qayb gashay ayaa iyaguna soo dhoweeyey xafiiskaasi, islamarkaasina sheegay in baahi weyn loo qabay, islamarkaana bulshadu ay u baahan tahay bangiyo maalgelineed sida Microbank. Waxaana sidoo kale sheegay in shirkadda Dahabshiil Group mar walba ay ka qayb qaadato kaalinta horumarineed ee bulshada.
Dahabshiil, bangiga Dahabshiil qaybtiisa maalgelinta waa soo dhoweynaynaa. Xaqiiqiyana waxa weeyaan aad iyo aad baa loogu baahnaa.
Dahabshiil Group bangigan ay maanta inoo keeneen ee horumarinta ama maalgelinta ah, runtii waa ku faraxsannahay, annagoo ku hadlayna afkii bulshaweynta gobolka Buuhoodle. Marka insha Allah bismillaahi kariim, qaybtan soo korodha ee maalgelintana waa ku faraxsannahay, waana ka faa'iidaysan doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Xoolihii iyo beerihii Laynooga shaqaysiiyo oo aynu ku horumarno.
Waxaa loo dhigoo lagu soo dhaweynayaa Dahabshiil Group. Dahabshiil horta xawaalad laga furo Buuhoodle iyada u horreysay. Kolley anigu midaa lacag ka qaatay iyadaa iigu horreysay. Hawshanay maanta noo soo bandhigtay iyo maalgelintana way la daahdayba, laakiin waa soo dhaweynaynaa.
Shirkaddan Dahabshiil Group ninka iska leh Maxamed Siciid Ducaalaa la yidhaahdaa. Ilaahay ninuu barakeeyey weeye. Sidaa uu maalgelintaynii ku waxeeyey haddaad yeeshaan oo qaabka siisamka wax loo daynto aad wax u qaadaan oo aad u soo celisaan, kambaniyada adduunkaad ka mid noqon doontaan.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.